Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa iyadoo ay soo tarayaan wararka sheegaya ama ay dhinacyada kala duwan usoo jeedinayaan dowladda Eritrea in ay u yeedhatay ciidamadeeda kaydka ahaa, sidoo kalena ay si khasaba dadka shacabka ah ee reer Eritrea ay ku geynaysa xeryaha ciidamada, ayaa waxaa horay arintaasi uga hadashay safaaradda Eritrea ee wadanka Biljamka. Sidoo kale markii labaad ayay safaaradda Eritrea ee magaalada Addis Ababa war ka soo saartay arrintaasi, waxa ayna eedeymo culus u jeedisay qaar ka mid a saxaafadda reer galbeedka. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijkani socda waxaynu eegi doonaa afhayeenka jabhadda TPLF oo isaguna dhinaciisa eedeymahaasi kasii xaabeeyey. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa muxuu soo kordhin karaa madaxweynahii hore ee wadanka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, oo dhowaan uu madaxweynaha cusub ee wadankani Kenya, aan idhaahdo William Samoei Ruto, u magacaabay in uu sii wado ama uu ahaado ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Kenya u qaabilsan arrimaha nabadda Itoobiya iyo weliba dhexdhexaadinta dhinacyadaasi ku dagaalamaya gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe aynu ku faaqidi doonaa qodobo kale oo inoo raaci doona. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle. Guulada, mar kale aan kusoo dhaweeyo. Bal waxaad inoo sheegtaa safaaradda Biljamkaynu hore ogeyn Eritrea ay halkaas ku leedahay inay war ka soo saartay arrimahan oo aad moodo in aada loo qaadaa dhigayo Eritrea inay ciidamadeeda keydka u yeeratay, inay dadka shacabka xeryaha ciidamada geenayso. Shalay baynu ka waranay arrintaasi. Safaaradda Ethiopia, safaaradda Eritrea Ethiopia ayaa haddana mar kale qoraal soo saartay. Maxay ku sheegtay?
Runtii eedeyntan ah in ciidamadii Eritrea kaydkeeda ahaa ay u yeedhay, isla markaasina dadka dhalinyarada ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Eritrea laga raafayo, waxaa moodaa, Nurow, arrin isa soo taraysa. Ma jirto horta warbaahin madax bannaan oo gudaha Eritrea ka howlgasha oo sida wax u jiraan iyo xaqiiqada dhabta ah soo tabin karta, laakiin warbaahinta caalamigu si dhuumasho ah yay uga howlgashaa meelaha qaarkood, xogahana ay uga heshaan. Warkan ku saabsan in ciidankii kaydka ee dowladda Eritrea loo yeedhay, islamarkaasina wixii 55 sano ka yar furimaha hore ee dagaalka la geynayo, qaarkoodna la bilaabayba soo daabulitaankoodii, islamarkaasina dhalinyarada iskuullada loogu tagay oo dugsiyada sare intii loogu tago laga soo bixinayo oo lasoo raafayo, waxaa laga soo xigtay oo ka warantay warbaahinta BBC da ee caalamiga ah. Ilo xogogaal ah oo ku sugan Eritrea ayay sheegtay inay kasoo xigatay, sidaasina ay wax u jiraan.
BBC.
BBC-du Eritrea way ka jawaabtay oo waxay uga jawaabtay safaaradeedan ay Addis Ababa ku leedahay waa war qoraal soo saartay. Waxaana ka horeeyey tan Belgiumka, oo iyada tan Belgiumka u badnayd eedeynteedii iyo jawaabteedu oo mid kulul oo ku socotay Midowga Yurub. Marka laga yimaado intaasi, warka cusub ee hadda ay Eritrea kasoo saarayso Addis Ababa kasoo saarayso waxa uu ku qotamaa, horta waxay sheegeen in BBC-du ay ka been abuureyso xogaha Eritrea ka imanaysa. Waxay sheegeen BBC-da caalamiga ahayd ee ka warramaysay Ee Ingiriisku, waxay sheegeen inay ka been abuureyso waxa ka jira gudaha Eritrea.
BBC Tii Ingiriiska. Macnaha safaaraddii baa BBC u jawaabaysa.
Ha, warqaduba waxay ku socotaa BBC bes. Xitaa beel caalamo kale kuma socoto, cid kale kuma socoto, safaaradda Ingiriis kuma socoto. Waxay ku socotaa beeninta warkii BBC da. Way sii wadaan, waxay yidhaahdeen warka been abuurka ah ee ilaha looga qaateenka aan ahayn ay kasoo xiganaysa BBC du, laguna sheegaya in ciidamadii kaydka ee Eritrea loo yeedhay, waa mid aan raad iyo saltoona lahayn, waxbana uusan ka jirin.
Waa fake news.
Waa fake bay dhaheen. Waxaa intaa ku weheliye, waxaa intaa sii dheer, waxay dhaheen tusaaleba waxaa idinku filan sawirka ay isticmaalayaan BBC-du ee ciidanka Eritrea marka ay ka waramayaan in kaydkii lasoo saaray meesha, waa sawir la qaaday 2018-kii oo ah xilli dabaaldeg la sameynayay xuduudda Eritrea iyo Itoobiyana laga sameynayay.
Dee sawirkii Eritrea laga hayo baa la saari soo maha, ma ku cusub?
Dabcan haa, ma xaqiijinayso sawirkaas ciidankaas inuu yahay ciidamada hadda la aruurinaya. BBC laftirkeedu mayna dhihin, laakiin waxa lagu qoray safaaradda Eritrea yaynu ka waramaynaa. Haa, waxay dhaheen sawirka lasoo qaatay ee been abuurka ah waa sawir la qaaday 2018-kii.
Macnaha xogta ay sheegayso iyo sawirka isticmaalaysa isma leh.
Wuxuba waa wada been bay leeyihiin. Xogta ay BBC sheegaysana waa been, sawirkuna waa xilli hore ee haddaba ma aha.
Marka
Eritreana war uma hayso. Marka safaaradda Eritrea sidaas yay uga warantay. Weliba waxaa ciwaan looga dhigay warka been abuurka ama warka aan jirin BBC da yani xaqiijintiisi, beenintiisii yaa looga dhigay.
Yaa ciwaan looga dhigay.
Ha, marka safaaraddu BBC day yay ku foolaysnayd, isla markaasina jawaabteedu ku socotay. Warkaas ciidamo in loo yeedhay aana way beenisay safaaraddu, iyo warkii BBC da ka soo baxay gebi ahaantii way beenisay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Marka la fiiriyo in safaaraduhu ay jawaabaan, oo safaaradda Beljimka hore u jawaabtay, haddana safaaraddii waxaa jawaabtay maaragtay Ethiopia, Eritrea. Marka la fiiriyo safaaradaha jawaabaha ka imanaya, maxay ka macno tahay? Ilaan eedeyntan dowladda Eritrea loo soo jeediyey, dowladdu wasiir warfaafin bay leedahay, madaxweynihii baa jooga, hay-ado kale oo hadli karaa jooga. In safaaradihii diblomaasiyadda iyo qaabilsanaa ay ka jawaabaan arrin ciidamo ku saabsan, maxay ka macno tahay?
Horta safaaraduhu dalkooda unbay wakiil ka yihiin, laakiin dabcan haddii la yidhaahdo arrimahan dibadda oo dee safaaradihi ay wakiil ka yihiin, way ka jawaabi karaan mararka qaarkood. Laakiin Eritrea sida looga bartayba waa dal hal nin uu xukumo, hal nin uu hadlo, hal nin warbaahinta kasoo istaago. Ciidankoodu ma hadlo, safaaradaha awal hore ma hadli jirin, wasiir arrimo dibadeed lamaba yaqaano, xitaa magaciisaan la aqoonin. Marka nin besaa meesha iska haystay. Hadda waxaa moodaa in safiiradii shaqa loo sameynayo oo la barayo balqaabka ay diblomaasiyadda u shaqeyso, mararka qaarkood iyaga loo diray inay
Marka kolba safaarad hadlayso, wasaaradda arrimaha dibaddu inay qoraal soo saarto kagama filla.
Weli safiirkii baan shaqada baranin, safiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda yaa weli shaqadii baranin. Marka safiiradii yaad moodaa inay hadda af u noqdeen, afhayeeno u noqdeen dowladda Eritrea.
Afhayeeno
Waxaana tusaale kuugu filan tan Belgiumka iyo tan Ethiopia ka hor, eedayn kasta oo loo soo jeediyo safaaradun bay ka jawaabi jirtay muddooyinkii dambaba. Afawarqiga weliga u jawaabaya miyaad aragtay Maraykan iyo bahalkii? Waa dhif iyo naadir, way yartahay. Laakiin inta badan haddii uu hadlo oo uu waramo, nin hadal badan oo war badan ma ah.
Marmarba waraysi bixiya.
Marmarbu waraysi bixiyaayo, mararkaana waxaa loogu sharaxaa waraysiga isla dhexdiisa waxa ay doorashadu tahay iyo dimuqraadiyadda. Marka ninkan adaga meesha haystaay hadda waxaad moodaa inuu bartay in safiirada loo soo dhiibo warka dowladda oo uu sidaasi mararka qaarkood kusoo tabiyo. Heer galbeedka warqadahooda iyo warqadaha safaaradaha ee kasoo baxaya Eritrea ha isla meereystaan buu isleeyahay xoogay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Aan ka gudubno. Marka la fiiriyo arrintan lagu eedeynayo Eritrea, waxaa qayb ka ah inay nabadda ay waxyeeleynayso Ethiopia. Waxaa qayb ka ah in aynan rabin in Ethiopia isu soo dhawaato oo dhinacyada Ethiopiyaanka ee dagaalamaya ay nabad gaaraan. Dhowaan waxaynu ogeyn madaxweynaha Kenya ee cusubi xafladdii caleemasaarkiisa inuu madaxweynihii ka horreeyey inuu ugu magacaabay inuu noqdo ergeyga nabadda ee Ethiopia oo arrimaha dhexdhexaadinta uu sii wado, oo horey uu ugu sii jiray dabcan markii uu madaxweynaha ahaa, in haddana uu ergey isagoo ah uu hawshaasi dhammaystiro. Arrintaa lafteeda aad baa loo qaada dhigaya, saxaafadda caalamka u qoreysa. Uhuru Kenyatta arrintaasi muxuu ka soo kordhin karaa haddiiba Eritreana laleeyahay nabadda Ethiopia ma rabto, Abi iyo isku dhowaanshaha aynu ognahay siyaas Uhuru laftiisa markuu madaxweynaha lagu xaman jiray inuu maaragtay ayna Abi saaxiib aad u ahayn dhinaca TPLF la yarhayo, muxuu soo kordhin karaa waa la is odhan karaa?
Runtii horta ergooyinku ma yara. Maraykanka ergey baa u jooga, Midowga Afrika oo dhan ergey baa u jooga, Kenya waa tan madaxweynihii hore shaqada uga dhigtay. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, muhiimaddu meeshan la isku hayo xal ma u keeni karaan giddigood? Hadday u keeni karaan mar hore keeni lahaayeen. Iska dhaaf Uhuruye, kii Maraykanka yaa muddo loo qabtay, 15-ka bisha soo socotay kaga egta. Haddaa intaa waxba ku qaban weydo, iskaga soo bax meeshaa lagu dhaha oo Maraykan baa dhahaya. Kii odaygii Nigeria ee Midowga Africa oo dhan wakiilka uga ahaa, Ha, kolla Addis Ababa tagaa, kolla Maqalu tagaa, kabihii waxay kaga dhammaadeen intaas, waxna ma sameeyo.
Obasanjo.
Uhuru Kenyattana umalayn maayo, Nuuro, inuu wax badan oo intaa ka badan uu keeni karo ama kusoo kordhin karo ma jirto.
oo intaa ka duwan
Intaa waxaa dheer Uhuru Kenyatta in lagu xamanayo inuu TPLF saaxiib la ah. Marka labada kalaaba ku fursad ama madaxweynihii hore ee Kenya inuu hawshan galo. Laba qof nimankana iyaga isdiideen. Hadday xal iyo wadahadal rabaan, Uhuru ma ahe, Addis Ababaa lagu xallin lahaa. Maraykan iyo Midowga Afrika iyo Kenyana way iska bixi lahaayeen, laakiin iyagaa ka go'daa bahashu, iyagaana xalka rabin. Labadaa hore waxay keeni waayeen Uhuru inuu keeni karo ila ma aha, laakiin waxaan isleeyahay madaxweynihii hore shaqaa loo sameynaya.
Intaa shaqa looga dhigaya. Waa hagaag. Waxaan kusoo jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Shalay waa tii aynu sheegnay warqad ka soo baxday dowladda Ethiopia oo lagu amrayo maamul dowladeedyada ama maamul goboleedyada Ethiopia, ama si kale haddaan idhaahdo dowlad deegaanada, inay ciidamo keenaan. Wax waroo ka soo kordhay ma jira arrintaas?
Niw maya, wax waroo hadda kasoo kordhay oo cusub ma jiro. Weli waxa uu lagu jiraa aruurintii ciidamada iyo sidii loogu diri lahaa iyo dowladdu dee qaabka ay u qaabeyn lahayd iyada u taalla yaad moodaa in weli lagu jiro. Ma jirto ilaa iyo haatan sidii aan uga baranay. Marka ay deegaanadu ciidamada diraan, waxaa la arki jiray ciidamadaasoo la sagootiyo, waxaa la arki jiray ciidamadaasoo calankii federaalka iyo calankii deegaankooda wato oo furimaha hore kusii jeeda, waxaa la arki jiray iyagoo furimaha hore laftirkooda fariimo kasoo dira. Marka intaba ma aysan dhicin. Weli waxaad moodaa in abaabulkii hore ee guud lagu jiro, deegaanadaasina amarkii uun ay ku maqan yihiin oo ay raadsanayaan dee ciidankooda isku dubaridaynayaan iyo ciddii ay diri lahaayeen iyo qalab waxay diri lahaayeenba inay isku dubaridanayaan. Marka wax cusub taa kama jirto. Waxaanse rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Getachew Reda.
Arrinta Getachew.
Arrintan Eritrea hadda laftirkeedu dafiraysay iyo laftirkeeda ka hadlay. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ina daawanaya, waxaynu ka hadlayna waxa weeye waa eedeyn Eritrea loo jeediyey, beenin Eritrea loo jeediyey, Eritrea jeedisay iyo sidoo kale TPLF eedeyn ay jeediso.
Eritrea jeedisay.
Marka ma aha wax aanu midkoodna xaqiijinayno eedeyntooda. Waxaa laga yaabaa qaar baa ina dhihi doona shalayso idinkii lahaa ciidamada Eritrea waa lasoo wada daabulay. Ma lihin annagu iyo Eritrea warbaahintu ka qoraysay. Maantana Eritrea waxay leedahay annagu xumaana u yeedhin. Haddana Tigreega wuxuu leeyahay oo afhayeenkeedu u hadlayo, 60 jiradii kaydka ahaa ee Eritrea Ee gagaboobay, Getachew Reda baa leh, 60 jiradii Eritreyaanka ahaa ee gagaboobay yaa loogu yeedhay si ay u rumeeyaan ujeedooyinka iyo riyooyinka 80 jirkooda, taasoo ah in la burburiyo guud ahaanba Geeska Afrika oo Eritrea ay ku jirto.
ee gagaboobay. Macal Eritrea laisla buriyey.
Wuxuu yidhi Afawarka wuxuu u socdaa inuu maca Eritrea laftirkeeda burburiyo. 60 jiradiina waxaa loo Geeska Afrika oo dhan oo Eritreana ay ku jirto.
Geeska Afrika oo dhan inuu burburiyo rabaa.
60 jiradiina waxaa loogu yeedhay si loo rumeeyo ujeedooyinka iyo riyooyinka 80 jirka waqtigiisa sii dhammaada ee Afawarqi ah.
Marka taa macnaheedu wuxuu yahay in ciidamadii kaydka ahaa iyo 80 jiradoodii iyo 50 jiradoodii wax oo dhan la keenayo.
Ha, ujeedka loo socdana waxa weeye in Geeska Afrika oo dhan la burburiyo oo Eritrea ay ku jirto. Waa soo Afawarqi leeyahay, Eritreana ay ku jirto. Marka isaga laftirkiisu waxaa moodaa inuu qirayo in gurmadkaasi uu jiro iyo ciidamo aruursigaasi inuu jiro yaad moodaa inuu
Aruursigaasi. Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Wixii soo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, inta aan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.